Odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kasoo horjeesteen in gogasha maamulka lagu dhisayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in markaasi laga dhigo magaalada Jowhar. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Xasan Ibraahin oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay si weyn ugu soo horjeesteen in magaalada Beledweyne laga wareejiyo gogosha shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo dadka reer Hiiraan ay filayeen in shirka maamulka looga dhisiyo labadan gobol lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka hadlay kulankan ayaa waxay isku raaceen in suuragal aysan ahayn in shirka maamul sameynta lagu qabto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaanu ayidaynaa oo si weyn aan u ayidaynaa oonan taageersannahay gogosha muddada 8da bilooda tiilay Beledweyne iyo guryaha waaweyn oo laga dhisay dib u heshiisiintii gobolkaas dadkii xoogaa wax kala qabay lagu soo dhammeeyey muddada 8da bilooda socota taalla reer Hiiraan qarashkeeda bixiyeen, dowladu waxba aynan ku darsan. Halkaasna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada reer Hiiraanba ay oggolaadeen gogoshaas in la furo oo laysku raacay in hadda la yidha.
Daga beel ka mida ma ahan, beeluhu uma dhama, beel ka mida oo reer Hiiraan annagoo ah waxaan caddaynaynaa waxaa la sheegayaa nooma qaadmaan, nooma qaadmaan oo haddana nooma qaadmaan. Cod dheer baan ku leenahay, nooma qaadmaan. Gogol meelay ka fidsantay in gogol kore lagu kor furana Soomaalidu caadi uma lahayn. Hadda waxaan arkaynaa gogol furan in gogol kale lagu kor furo, waana diidanna. Gogoshada halkeedii ha loo daayo, halkeedii ha loo daayo. Rabitaanka dadweynaha dowladda ha ku shaqayso. Haddaysan rabitaanka dadweynaha ayna ku shaqaynayna, annaguna waxaan kalsoonida kala laabanaynaa, barkee waxay noo taaba male haddayna rabitaanka ayna ku shaqaynayn.
Calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Ikhwaanu karam, walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, saxaafadda sharafta badan, maqal iyo muuqaalba, mar labaad waa idin salaamaya. Salaam bacdigeed iyo odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan, haddaan nahay dadka ka soo jeedo gobolka Hiiraan, isku darka labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waan soo dhowaynaynaa, laakiin gogosha laga soo raraya Hiiraan oo la leeyahay Jowhar baa loo soo raraya, waan ka soo horjeednaa. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka Xamar ee reer Hiiraan, waan ka soo horjeednaa, ma rabno, ma aqbalayno. Taas waxaan u jeedinaynaa wasiirada iyo madaxweynaha intaba, wixii ku shaqalaba, raalli kama nihin gogoshaasi.
Kulankan ayaa imaanaya xilli waxgaradka ka soo jeeda labada gobol ay ku kala aragti duwan yihiin hanaanka shirka loo qabanayo iyo goobta gogosha laga dhigayo. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.